Ciyaartooyda kubadda cagta ee adduunyada ayaa markay duqoobaan waxay sameeyaan in mar walba ay soo xustaan shax ay ku sheegaan inay tahay shaxdooda riyada. Markaana waxay soo gaartay Cesc Fabregas oo kala xulanaya ciyaartoydii ugu wanaagsaneed ee taariikhda kasoo ciyaaray English Premier League oo u arkay inay yihiin 11-ka ugu wanaagsan. Sheekadan waxaa ku jira shakhsiyaad caan ah oo English Premier League ka ciyaaray wax ka badan 500 oo kulan, laakiin waa kuwan 11-ka ciyaartooy oo soo xushtay ciyaartooygii hore ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Cesc Fabregas. Cesc Fabregas waxa uu kooxdiisa riyada ee English Premier League uu goolka uu kaga dhigay goolaayihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale Manchester City, David Seaman, kaasi oo horyaalka Premier League ciyaaray 344 kulan. Ciyaartoogii hore ee kooxda Arsenal iyo Chelsea, ninka lagu magacaabo Ashley Cole, oo 384 kulan ciyaaray tartanka English Premier League. Sidoo kale difaaca dhexe waxaa ku jira John Terry oo ka mid ah ciyaartoydii ugu wanaagsaneed ee taariikhda ee English Premier League soo ciyaartay, waxaana ninkan waqtigiisa oo dhan uu ku beelay ama uu ku qarashgareeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo 492 kulan uu saftay. Sidoo kale difaaca dhexe waxaa kula jira Rio Ferdinand oo ah mid ka mid ah kuwii ugu wanaagsanaa Ingiriiska iyo sidoo kale Manchester United, waxaana ninkan usoo ciyaaray sidoo kale Leeds, West Ham iyo Queens Park Rangers, waxaana uu u ciyaaray 503 kulan. Kyle Walker oo maanta u ciyaara Manchester City ayaa sidoo kale ku jira ciyaartoydii ugu wanaagsaneed ee ninkan uu soo xishtay, waxaana Walker u ciyaaray Manchester City oo hadda uu ka tirsan yahay Tottenham Hotspur iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Sidoo kale kooxda riyada ee Cesc Fabregas waxaa ku jira Cristiano Ronaldo oo Manchester United usoo ciyaaray 236 kulan. Sidoo kale ciyaartooyda dhexe waxaa ku jira Patrick Vieira, kaasi oo ahaan jiray kabtankii hore ee Arsenal. Waxa uu sidoo kale Vieira usoo ciyaaray Manchester City 307 kulan ayuuna English Premier League uu ciyaaray. Dhexda sidoo kale waxaa ku jiray Steven Gerrard oo ciyaaray 504 kulan, kaasi oo wakhtigiisa oo dhan geliyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kevin De Bruyne ayaa ku jira kooxda riyada ee Cesc Fabregas, waxaana De Bruyne uu English Premier League uu ciyaaray Chelsea iyo sidoo kale Manchester City, waxaana ninkan uu saftay isku dar 309 kulan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, inkastoo xitaa uu ku jiro shaxda riyada uu soo xishtay ninka lagu magacaabo Fabregas David Silva. Thierry Henry ayaa sidoo kale ku jira ciyaartooda weerarka iyo sidoo kale Didier Drogba oo uu wada ciyaari jiray kooxaha Arsenal iyo sidoo kale naadiga la yidhahdo Chelsea. Si kastaba ha ahaatee, 11-kan ciyaartooy ayuu u arkaa Cesc Fabregas inay yihiin ciyaartoydii ugu wanaagsanaa ee taariikhda ee English Premier League dabcan ka ciyaara. Si kastaba ha ahaatee, horyaalka waddanka England waxaa jira ciyaartooy waaweyn oo horyaalkan dabcan soo ciyaaray, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay sameynayay shax riyo ah oo ay u arkaan kooxdii ugu ficneed ee English Premier League oo dabcan laga soo bilaabayo 90-aadkii ilaa wakhtigan kuwa ciyaaraa. Haddaba daawade, ma kula tahay shaxdan inay tahay shax wanaagsan uu samaystay Cesc Fabregas oo ka mid ah ciyaartooydii hore ee Chelsea, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxa kale?